بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan adigu ku jirnay baabkii baabu adabi alkhaadim. Bal ruuxii dee khaadimka ahaa, kol haddii dee isagii ay wax ka dhacaan, waa taa aynu soo maray in la isfarayo in la cafiyo. Bal xadiid aan rasuulka Ilaahay soo qaadnay mar la weydiiyey uu yihi maalintii inteen cafinaa 70 goor maalintiiba saamaxa ama cafiya. Bal haddana haddii dee ay wax dhacaan oo khaasatan imaka xadiidkii aynu soo aragnay ama asarkii shay aan shariicadu banaynahayn uu kuba dhaqaaqay bay ahayd, walow dhici karta jahli kaba hayay. Ibnu Cumarna waan soo aragnay bal wixii uu laba yimi markaas oo haddii edbintaasi, laakiin bal hadday si dhacdo oo edbintaasi ay dhacdona, dee ruuxu qadarkaa aan dee tacaddi iyo wax ziyaada iyo taasi aanay kuba sugnayn inuu ku gaabsado weeyaan, oo kolley inuu iskaba ilaaliyo. Haddii ay noqotona bal ee uu noqdo xaddii zajrigana noqonaysa, isagana aan dhib gaadhsiinahayn. Waa taa xadiidku ama baabka uu dhigtay. Kolley xadiidna waa kan ama axaadiisu way noo socon doontaa in sha Allahu tacaala. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Muxamed bnu Salaamin qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibrahim ataymiyi can abihi can Abi Mascuudi qaala anahu qaala. Kolley sanadku waa dad in sha Allahu adigu soona noqnoqday horta intooda badan ama ragga hore. Saxaabiguna kolley de waa saxaabi aada u mashhuura oo kunyadiisana Abu Mascuud buu mashhuur ku yahay iyo nisba Alansaari ama Albedriyi, walow la yidhaah Beder muu joogine waa degid uu degay. Magaciisa waxaa la yidhaha Cuqbat bnu Camrin, oo Abu Mascuud iyo Ibnu Mascuud laba saxaabi bay inoo kala yihiin. Ibnu Mascuud waa saxaabiga xataa xadiidkii koobaad aan soo aragno oo Cabdullaahi Ibnu Mascuud. Kana waa Abu Mascuudin, waa kunya oo isaguna waxa weeyaan Cuqbat bnu Camrin baa la yidhaah. Bal ragga kale kolley dee Abu Mucaawiya iyo Acmash, iyo Abu Mucaawiyana Moxamed ibnu Khaazim baa la yidhaha. Kol hadduu Acmash ka warinaya waa ninkaase, nin kale maaha. Magaca aabihina Xaazim ahe, waa Khaazim, waa magac keli ah oo marka la eego ruwaadda, waayo kuwa kale Xaazim bay kuba yimaadaan. Acmashna waa imaam dee had iyo goor inagu soo noqnoqda. Ibraahim Utaymina waan soo aragnay, aabihiina Yaziid ibnu Shariik baa la yidhaaha, waa nin la yidhaha jaahiliyadiiba waa soo gaadho mukhadramo hiqa ah. Wuxuu ihi Abu Mascuud qaala: kuntu waxaan ahaa adribu mid garaacaya oo ulaynaya ghulaaman addoon li aniga ii sugnaadee, dee malaa wuxuu sameeyey daraaddeed, waa addoonkiisii. Fa samictu waxaan maqlay min khalfiya xaggayga dambe waxaan ka maqlay sawtan dhawaaq. Ee dhawaaqana isagu halkan uu ku jeeday oo ciddan uu yahay iyo waxa marka hore hagaagba umuu fahmin. Dhawaaquna wuxuu lahaa: iclam ogow Abaa Mascuudin, Abaa Mascuudow ogow, lallaahu Ilaahay baa aqdaru awood iyo karti badanoo caleyka korkaaga, ama qudrada dee uu isagu karayo inuu ku ciqaabo ku cadaabo, awoodda uu leeyahay iyaa ka siyaadsan oo kaba badan minka min qudratika adiga awooddaada iyo qudradaada caleyhi. Addoonkan iminka aada leedahaye meel uu u cirsadaana jirin oo adigabaaba milkeeya, qudradan iyo suldadan aada u leedahay imika ciqaabkiisa iyo ta'diibtiisa waxa ka weyn oo ka adag oo ka daran Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa adiga bal maalan ciqaabtaada iyo taa uu karayo. Saasaa sawdku ahaa. Lallahu aqdaru calayka, ay ana qudrat Allahi calayka acdamu min qudratika calayhi baa macnuye. Qudrada Ilaahay ta awooddiisa iyo dee kartidiisa adiga ciqaabtaada uu karaya ka adag oo ka siyaadsan oo ka weynba ee addoonkan awooddii aada uba leedahay iyo suldadaadan aada u leedahay isaga ciqaabtii. Faltafatu markii dhawaaqaan maqlun baan xaggiisii dayey, faidaa waaba huwa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu baaban arkay ruuxaas hadalkaa ilahaa inuu rasuulka Ilaahay yahay. Saxiixa Muslim waxaa ku sugnaa.
Xadiidkan duruqdiisana ama dee inahan inoo soo naqlin adigu kolley waa xadiidka waa wariyeybe. Ushii baa iga dhacday, waa sawdkii iyo shaabuggii ula dhacayay baa gacantaydii haybadii rasuulkii Ilaahay kaba dhacay oo uu iga dhacayba. Qultu markaa waxaan idhi wax kale maba sugsuginaya yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, fa huwa xurun liwajhi illaahi, Ilaahay daraaddii baanu xoreeyey baan idhi. Huwa xurun, xor weeye, liwajhi illaahi, Ilaahay wejigii iyo daraaddii. Faqaala rasuulka wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, amaa in low lam tafcal, amadaad aadaatu istiftaax weeye, intuna waa tii mukhafafu min athaqiila, kolley kutubta xadiidka warisay barhkoodna intani kumay sugnayn. Ama inhu shaniye low lam tafcal, haddii aanad samayn oo imaka aanad xorayn, dee xorayntuna ruux xoolo oo kala ahaayo sida xoolaha loo kala iibsanaya ibnu aadamnimadiisii loo soo celinaya, waa nicmo iyo abaalka laysu galo ka ugu weyn weeye, ruux addoonnimo laga xoreeya. Waataynu waalidkii ku soo maray inaanu waladku waalidkii marna uu abaal gudi karayn inuu isagoo addoona intuu helo uu xoreeyo mooyaane. Bal taas waa waayo sababtu waa aadamnimadiisii baaba loo soo celinaya. Haddaba markii uu xoreeyey ayaa rasuulka ilah yidhi haddaanad san yeelin, low lam tafcal, haddaanad falin oo imika xoreyntan aanad ku dhaqaaqeen, lamasadka way ku taaban lahayd, ku asiibi lahayd annaaru, aw qaal aw amase lalafaxadka way ku leefi lahayd oo ku gubi lahayd ba annaaru naar. Macnaa dee waxaan aada samaysiiya arrintan iyo darbigiisa naar baad ku geli lahayd, ee xoraynta aada xoraysay ayaa kafaaro u noqonaya lagaaga dhaafo wixii ka imanayay darbigan aad iyo ciqaabtan aad ciqaabaysa ama darbigan. Haddii aanad san maanta yeelin ood sidii ku sii haysato, dee waa lagu qaban lahaa, waa lagaaga goyn lahaa, oo Ilaah baa subxaana wa tacaala kaaga goyn lahaa, naar baaba ku asiibi lahayd haddaanan sidan yeelin. Bal kolley way inoo socotaa insha allahu tacaala, oo darbigan wax ka yar sawd baabuu ahaaye haddii dhirbaaxada la dhirbaaxo addoonka, rasuulka Ilaahay wuxuu inoo sheegay waxa ka imanaya kaba dhalanaya dee dhirbaaxadaas inay ruuxa waxa kafaaro uga noqonaya ay noqonaya inuu xoreeyo, taas bay kafaaradeedu tahay. Axaadiis baa inooguba dambaysa, xadiidkana dee waa kan oo waaba Ilaah baa kaaga goyn lahaa weeye, oo waa lagu haddii isagii maanta cid kaaga goysay aanay jirin, cid u ashkatooda aanu jirin, waa addoonkaagii aan laguba qabanahayn taas oo kale in Ilaah baa subxaana watacaala qisaas ahaan iyo ciqaab ahaan waxaan aad ku samaynaysa kaaga goyn lahaa. Dee imaka tan aad samaysayna kafaaray u noqonaysaa wixii kaa dhacay. Baabun laa taqul qabaxa allaahu wajahu, ha odhanin waa adigoo ruux wax ka sheegaya, adigoo ruux Ilaahay wejigiisa ha xumeeyo ama wejigaaga Allah ha xumeeyo iyo taasoo kale ha odhanin. Wejigu waa dee shaygan ibnu aadamkaba suuradiisa halkii ugu mudnayd ay kaba muuqanaysay, maxaasintiisa oo kale iyo jasadka xawaastiisa aada u qiimaha badanna wixii kulminayey, waana tase inoo soo socota in wax lagu dhuftaba rasuulku wuu nahiyey, in xataa xayawaankii laga sunto wejigii waa nahiyey. Haddaba ha odhanin oo ha ceeb qabaxa allaahu wajhahu, aharu ama xadiisiyu inooguba imanin. Xadaثna Xajaaj qaala xadaثna bnu Cuyaynata can ibni Cajlaana can Saciidi can Abi Hurayrata. Ibnu Cajlaan waa Moxamed ibnu Cajlaan, horeynu u soo aragnay isaga iyo aabihiiba oo isna casharka inoogu jiri doona. Saciidkuna waa Saciid ibn Lmusayib oo isna taabiciga jaliilka aynu hore u soo aragnay. Wuxuu ihi markaa Abu Hurayra ayuu ka warinayaa Saciid, in Abu Hurayrana uu qabay Saciide, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaala laa taquuluu, ha odhanina, oo waa idinkoo shaksi la hadlaya, laba khidaabaya ama shay ama dee taasoo kale, waa habaarki iyo kelimadan qabaxa allaahu, Allaha xumeeyo wejahu, wejigiisa Allaha xumeeya ha odhanina. Xadaثna, bal xadiidka la isku mid yihi waaba kan walow uu mowquuf yahay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna bnu Cuyaynata can ibni Cajlaana, oo dee markii hore Xajaaj ibnu Minhaal buu ahaaye, imaka halkii sheekha Bukhaari wuxuu noqday Cabdullaahi ibnu Moxamed. Kolleyna waxaan soo aragnay nin Almusnadi la yidhaaho Cabdullahi ibnu Moxamed, walow Cabdullaahi ibnu Abi Shayba waa Abubakr ibnu Abi Shaybana magacan laba yidhaaho, oo Cabdullahi ibnu Moxamed uu sheekha Bukhaari isna yahay.
Ibn Cuyaynu kaba warinaya can Ibni Cajlaana can Saciidin can Abi Hurayrata. Intaas sanadkii hore iyo kani waa iskaga mid ee sheekha Bukhaari un bay ku kala duwan yihiin. Dee bal riwaayadan dambena mowquuf ahaan bay kuba timi oo qaala wuxuu ihi Abu Hurayra: laa taquulanna, ha odhan shaksi adigoo la hadlaya ama khidaabaya ama dee tan oo kale ay ahaan iyo habaar ahaan iyo qabaxa Allahu wajhaka, wejigaaga Allaha xumeeyo, wajha man ashbaha wajhaka, iyo cidda wejigaaga oo kale laba. Dee kolkol waa hadalla ka dhici jiray markuu cadhoodoo kale uu rudaas sidaa odhan jiray, ama ghulaamkiisi ha ku yidhaaho ama ruux kale ha kuba yidhaaho: qabaxa Allahu wajhaka wawajha man ashbaha wajhak, faina Allaha caza wajala, Ilaahay, khalaqa, waa abuuray Aadama, nebi Aadam, sala allahu calayhi wacalaa nabiyina afdal alsalaati wassalaam, ama calaa suuratihi, suuradiisii ayuu kuba abuuray. Bal kolley xadiis in marfuuca ayaa macnahan inooguba yimi. Damiirkana waxay raajax yeeleen aimo in suuraddan damiirku u laabmayo Aadam uu u laabmayo, waana sida Albani oo kale iyo riwaayo timi calaa suurati Araxmaan waa munkar buu ku tiriyaa, damiirkuna halkan uu u laabmayaa buu yidhaahaa. Kolleyna Xaafid Ibnu Xajar iyo dee macaani ay soo qaadeen mid kamida ayuu ahaa, oy leeyihin taasna waxa u daliilaba xadiid kaloo saxiixa ku suganoo marka horeba sidan ku bilaabmaya: khalaqa Allahu Aadama calaa suuratihi tuuluhu 60 diraacan fi samaa, oo waa sifadiisii. Oo marka haddii aan taa nidhaahno damiirku Aadam buu u laabmaya aan nidhaahno, dee nebi Aadam Ilaahay wuxuu ku abuuray suuradiisan uu kuba khalqay une ahaa inuu dherarkiisu 60-kaa diraaciya. Waa suurada marka horeba min awali nasha muu soo marin dadkan isaga ka beermay maraaxisha ay soo marayaan iyo adwaartii oo kolkaa dee bal markaa ay dhashaan dabadeed intii hore calool bay kuba jireene waa kuwan koraye weynaanaye ilaa mar dambe ayay dee heerkii bal lagu tirinayay inuu taam noqday uu gaadhayaa. Ama isagu dee mar keliyun baaba Ilaahay subxaanahu watacaala suuradaa ku abuuray oo adwaar kala duwan iyo maraatib kala duwan iyo maraaxil ma soo marin, bal taasba weeye oo Ilaahay taasu kuba abuuray. Kolle waana sidaa dee hadalka laga yaabaa dee aimadii horaa lahayde, laakiin Albani oo kale saxiixada oo kale iyo riwaayadan calaa suurati Araxmaan timi ama oo kale iyabuu leeyahay waa wax munkara, waa waxaan sugnayn, barhkood haba xoog yeeleenba. Waxa weeye in arrinku wuxuu u laabmaya Aadamba. Kol kol dee ruux xadiidku wuxuu la socdayba midin ruuxsan oo kale ka Abu Mascuud oo wuulaynayay oo kale u garaacayay oo Aadam suuradiisan waa kan madruubkaa damiirka uba celiyay. Bal macnaha kale oo ahaa in arrin sifo lagaba dhigana dee taasi way jirtaa. Imaka halkan aanan ku yar bastin karahayn sababto kolley in arrin Ibnu Khusayme oo kale iyaga barhkood lahaayeen muxuu awilaye baa jirtaybe, laakiin imaka halkan kol haddii riwaayada kale ay leeyihin waa riwaayo dacfi kuba sugan yahay ama munkarba laguba tiriyey. Xadiidkaa kalena khalaqa Allahu Aadama calaa suurati, walow dee macaani kale meesha ay iska iman karta marjican damiirka, bal tani waa mid kamidaan ku gaabsanayna saaka. Oo nebi Aadam Ilaah waa abuuray, suuradiisan ayuu kuba abuuray. Haddii kan imaka wejigiisa la tilmaamaye la leeyahay san oo kale waa suuradii Ilaahay markaa uu doortay ibnu aadamka, Ilaahayna yidhi waxaan ku abuurnay insaanka fii axsani taqwiim. Markaa suuro ceeb iyo xumaan iyo qubxi ku sugantay maaha, waa suuradii nebi Aadam laguba khalqayba. Ee yaanu axadkiin odhanin qabaxa Allahu wajhaka wa wajha man ashbaha wajhaka iyo wixii laba mid ahaa. Baabun liyajtanib ilwajha fi darbi. Weli axaadiida baabkana inoo socota. Ha ka dheeraada shaksigu garaacid uu garaaco marka leega xagga wejigii, marka hadduu dee ka soo qaad ilmihiisii ha noqoto, wax kale ha noqoto, xataa dagaalka ayaa rasuulki Ilaahay leeyihi taa ha lagaba dheeraado. Idaa qaatala axadukum, xadiidka duruqdiisa mid ka mid ay kuba timi, haweeney la rajminayeyba oo iyadoo laba dilayo halaageedii lagu wado ayuu haddana lahaa wejigii iskaba ilaaliyo ka duwa oo kale. Bal markaa wejigu xurmo iyo sharaf gaar uu leeyahay. Waxa ku dhac gees maxaasintii araggii hadday tahay iyo maqalkii hadday tahay iyo dee dawqii iyo shamigii iyo hadalkii iyo wixii waa wejigii ayuu kulansanaya.
Dhibta markaa wejigii la gaadhsiiye waxa lagu dhuftaa waxaa dhici karta inuu waxyaalaha mid ka mida cadilo ama waxyeelo, oo dee waxaanu ruuxii dee bal maalan aafo aan ka hadhayn iyo waxaasi ay kuba timaado. Waa mid in haddii nabar kuba dhaco wejigii, meelaha kale waa la qarin karaayo, waa waxaan muuqdo oo shaynka iyo waxa ku yimaada iyada iyo foolxumada ku timaada waa wax Daahir oo aada ruuxi dee foolxumo kuba keenaysa, oo bal taasna waaba jirta. Waxa weeye haddaba ruuxii haddii ay darbin tahay, sumadii xayawaankuna way inoo dambaysaaye, wejigii waa la iska ilaalinayaa taas oo in laga fogaado. Xataa waa darbigii dee ahaa imika meeshii laysu idmay, laysu fasaxay, ta'diibkii iyo tacziirkii iyo waxyaalaha caynkaasa wejigii waa laga dhowraya. Xadaثna Khaalid بن Makhladi qaala xadaثna Sulaymaan بن Bilaali qaala xadathanii Muxamed بن Cajlaan qaala akhbaranii abi, abihi Cajlaanna horeynu u soo marnon, wa Saciidu can Abi Hurayrata. Oo macnaa waa maxay? Moxamed ibnu Cajlaan baa laba Sheekh buu ka wada warinaya, mid waa aabihii, midna waa Saciid ibn Almusayib. Xadiidku waa xadiid Abu Hurayre un, markii horena labadii sanadee horena Ibnu Cajlaan waa inoogu sugnaa. Markaa wa Saciidun wuxuu ku cadfan yahay akhbaranii abida ayuu ku cadfan yahay, oo akhbaranii waxa ii waramay abi aabbaha iyo wa Saciidun Saciid baa ii wada waramay can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: idaa daraba hadduu garaaco axadukum axadkiin khaadimahu khaatimkiisi khaadimkiisa uu garaaco. Riwaayo imika Muslim oo kale ama iyo Bukhaariyaba idaa qaatala axadukum ayaa riwaayo Bukhaari saxiixa ay ahayd. Muslim labada lafdiba way inoogu sugan yihiinba, tan aan hayn iyo taa kale, oo xataa dagaalkii weeye lala dagaalamayay cid oo kale. Axadukum khaadimahu falyajtanib, ha ka dheeraado, ha iska ilaaliyo alwajha, wejiga iskaba ilaaliyo. Oo imika nahyigan xagga in wejiga wax lagu dhufto waxaa soo gelaya kulu man duriba fii xaddin aw tacziirin aw ta'diib, sidoo Xaafid Ibnu Xajar yidhaah, ruux kasta oo ama ta'diib oo sida tan oo kalea ama tacziir dee xumaan iyo mukhaalafa iyo macsiyu laba yimi aan xad keenayn, oo waxaa qaadigii arkay in darbi buu arkay inay dee tan zajri ahaan waa tacziirkii, ama ta'diibkiisii dee waxa weeyaan caruurtii oo kale iyo cid adigu waa wixii ta'diib ah, adigu darbi dhammaantii waa soo gelaya, xataa kii xaddaa soo gelaya si aan sheegayne wejigii waa la iska ilaalinaya, waa laga fogaanaya, laga dheeraanaya. Sababna waa arrintaa horeen sheegayba, idaa daraba axadukum khaadimahu falyajtanib ilwajha. Xadaثna Khaalid qaala xadaثna Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabiri qaala anahu qaala, wuxuu yihi Jaabir ibnu Cabdilaahi, Abu Zubayrkana waa nin Jaabir in badan wax ka wariya, dee kitaabkana waa inagu soo noqnoqonaya isagoo kunyadanun u imanaya. Ee magacaysa waxaa la yidhaha Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus baa la yidhaahaa, waana nin taabiciya oo ninkaa Jaabir kaba warinaye, bal Moxamed baa magaciisa la yidhaha, kunyadiisana Abu Zubayr. Wuxuu yihi markaa Jaabir qaala: mura waxaa lala maray cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama bidaabatin, daabo qad wusima la suntay, oo waa daabo dameer baabuu ahaa. Daabada waa waxaa dee markii hore wax ka dhulka korkiisa socdo o dhan, xataa dadkii baa daaba laguba idlaaqay jiray, waa curfigii caamka ama luqadiiba. Markii dambe luqadii aan u jeedaa kulu maa yadibu cala alard, markii dambe waxay ku khaas noqotayba waxyaalahan afar adin lahay kuba khaas noqotay, oo Ilaahay qowlkiisii wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, waa macnaha caamka ah. Imaka halkan waa dawaat alarbac, walow dee manaadiqda qaarkoodna ay sii khaas yeeleen oo qeyb kuwa kaba mida uun lagu khaas yeelay. Kolley xadiidka sida inooguba yimi oo dee xadiidka Muslim oo kale iyo uu soo saaray, walow lafdiga qaarkood ama in yari aanay ka mid ahayn, waa dameer la suntay ayaa la soo mariyey oo wejiga lagaba suntay oo qad uusima la sunto, yudakinu uu qiiqayo ama qiiq kaba imanayo man khiraahu labadiisa dul, macnaa malaa dabka markaa cusba kulaylkii badnaa iyo wixii baaba dee aada mooday in qiiq kaba baxayo sankiisiiyo ka soo baxayo, waa wax aada sumad cusub bay ahayd oo markaasba oo waxa weeyaan taas wey ee yadiiru dukhaanu min mankhirayhim. Qaala nabiyu waa intan leeyahay Muslim iyo kumay sugnayne. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu, ha lacnado, man facala hada, ruuxa waxaan sameeyey, ruuxa sidan ku sameeye san uguba suntay xayawaankan, alla ha lacnado. Laa yasimanna yaanu suntin axadun axad Idinka idinka midi waa xayawaankiisi iyo xoolihiisii alwaja wejiga yaanu ka suntin, walaa yadribanahu wejiga yaanu wax kaga dhufan weeye. Oo xayawaankiiba xataa iska daa dadbe ee waxa weeye rasuulka ilaahay wuxu uhi wejiga yaan laga suntin, yaan waxna lagaga dhufan wejigii. Oo xaggii sumadii markay noqoto, dee xayawaan marka ay tahay sumadii in la sunto calaamo kuwa kale lagaga soocayo ama kuwiisii uu kuwa kale kaga garanayo loo yeelo, shareecadu ma diideyso ama waabay bannaan tahay. Bal dee xayawaanada qaarkoodna sunan ahaan bay gaadhsiiyaan, khaasatan waa geelii ama nacamtii iyo xoolihii zakada loo soo gurayo kale, si hadday lumaan loo garto neefkani neef seke ah ama dee jizya iyo inuu ahaayo loo soo celiyo. Rasuulka ilaahiyna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh gacantiisa waa ku suntay, dee bal matalan geel oo kale waa ku suntay, waxaa bal adhina waa la arkay isagoo suntaya. Haddaba oo taasi way jirtaa, laakiin maxay tahay marka la suntayo wejigan araggii ku sugan yee, shamigii ku sugan yee, dhegihii iyo wixii ay kuba sugan yihiin sumadii ha laga fogeeyo weeye. Meelaha kale jidhkee laakiin muuqan karee muuqanaye dee lana arki karo, qaradkii iyo ujeeddadii laga lahaa sumadanu ay xasilayso ha lagaba sunto ee wejiga ha laga fogeeyo. Marka rasuulka ilaahay imaka sumadda ma diidin ee sumad wejiga lagu sunto oo waxa weeyaan la sunto taas buu diidan yahay, waa wejigii un. Ama halka kale dee ficilkiisna waa inoobatay, waana shay bannaan. Waxaan dee iilaam aada u badan u keenayna calaamo loogaba jeedo uun hadhow lagu garto oo meel kale oo jasadkii kamida lagaga suntay, shay bannaan weeye markay xoolihii tahay. Ibnu aadam isaga darbigii wejigana waa la diiday, tacriifkaasna uma baahno, isaga sumad lagu suntaa ma jirto, wejigiina lama taabanayo haddii xataa ta'diibtay, xataa hadday xad tahay weeye, ha laga dhowro darbigii, ha lagaba dhowro. Laa yasimanna yaanu suntin axadun axad idinka idinka midi alwajha walaa yadribanahu. Lacnaduna waxay keenaysaa ficilka caynkan ah oo ah sumadaa wejigu inuu xaaraam yahay, bal weyn xaaraam weyn yahay ama macsiyo weyn yahay. Oo culimmadu markay dembiga kabiirada ah ay dee sheegayaan tacriifkeeda, waxyaalahay ku tacriifiyaan waxaa kamida waa dembi kasta oo ama dee xad ay u timi ama waciid, sida ruuxaasi inuu naar gelayo, cadaab gelayo, waciid sida caynkaas, ama in ilaahay u cadhoonayo qadab iyo waxyaalaha caynkaasi u yimi, ama lacnad la lacnaday ruuxii sameeyey oo ruuxan sameeyey waa malcuun iyo waa la lacnaday. Hadday u timaado dembigu dembi yar maaha, waa dembi weyn, waayo lacnada macnuhu ay tahay habaar laysku habaarayo ruuxa in naxariista ilaahay ka dheereeyo, ama sheegid laysu sheegayo ruuxaas in naxariistii ilaahay lagaba dheereeyo haddaan khabar kaba dhigno. Haddaba markaas oo dee sumadii weji la suntayey waaba dee dembi weyn bay noqonaysaa. Rasuulka ilaahayna kii faacilkiisa waa uu lacnaday. Baabu man ladama cabdahu falyuctiqhu min gayri iijaabin. Baabu bayaani man ladama cabdahu ama baabun man ladama ruuxa dhirbaaxa cabdahu addoonkiisa, maha wax weyn ka weynba wuu dhirbaaxay waana addoonkiisii, falyuctiqhu ha xoreeyo. Kafaaradii ama wixii ka dhashay dhirbaaxitaankan uu dhirbaaxay ee dembi iyo ismi ahaa, xoreyntan uu xoreeyo ayaa lagaga dhaafaya, iyadaa kafaaro u noqonaysa min gayri iijaabin, iyadoon lagu waajibinahayn. Oo ujeeddadu dee ladmadii waxa weeye waa tan oo kale oo kolkol dee ruuxu mukhaalafo iyo xumaan uu laba yimaabaa dhici karta ruuxii ku kalifaysa inuu dee dhirbaaxo. Kolkol dee iyadoon waxba aan wax weyn oo saa u sii ridanahayn baa ninkan dabica xumaandiisa iyo kan oo kale sayidka dee mawlaha ahaa ayaaba dhici karta waxaan inay kuba xambaaraan. Bal haddii dhirbaaxadaas uu dhirbaaxo dee waa ismi iyo tacadi hadduu meeshii jiro, hadduu la yimaado kafaaradii oo uu addoonkii xoreeyey sida axaadiisa inooguba iman, waaba sax, dembigii waa lagaga dhaafaya. Laakiin haddii taas oo kale kafaaray tahay un mooyaane, ma haddee kol haddii uu dhirbaaxayba ilowba ilow laazim bay ku tahay, waajib bay ku tahay inuu xoreeyo, taasoo iijaab maha. Kolley ijmaac bay jaanibkaa kala soo naqliya ama arrintan uu sheekhu dhigtay inaan dee arrinku aanu ahayn ilzaamin iyo iijaabin lagu waajibinayo, taas oo kale dee qisaas baaba iman karta. Ilaahay dee kolleyna haddii aan adduunyadii loo qisaasin aakhira loogaba qisaasaya, way noo iman doontaa. Waxaaba iman karta raaligelin kara iyo si kalaa iman karta, toobadii baaba dee jawaanib furan, laakiin arrinku iijaab maaheese Kafaaradii haddii gaarka ahayd ee waxaan kafaaro u noqonaysay taasay noqonaysaa ee min gayri iijaabin. Kolley ijmaacna waa jira, xadiid inoo yar dambeeyana waa waxay culimadu kaba qaateen jaanibkaas inaan arrinku iijaab ahayn. Xadaثna adamu qaala xadaثna shucbatu qaala xadaثna Xusayn ayna Cabdiraxmaan qaala samictu Hilaal bna Yasaafin yaquulu. Waa nin taabiciya oo Hilaal ibnu Yasaaf, barhkoodna Hilaal ibnu Isaafna waa halkaa ya-da bedelkeeda hamse maksuuri way timaadaaye. Wuxuu ihi taabicigaasi: kunaa waxaanu ahay nabiicu kuwa iibiya albaza. Bazigu waa dharka, dharkaanu iibinaynay. Ka dharka iibiyana bazaaz baa la yidhaah, laba za-ood bay markaa noqona, waayo bazaar macno kaley leedahay. Nabiicu lbaza fii daari Suwayd bni Muqarinin, saxaabigaa Suwayd ibnu Muqarin dhul uu lahaa ama guri uu lahaa ayaanu dharka ku iibinaynay, kolle Ciraaqna weeye. Fakharajat waxa baxday jaariyatun, gabadh addoonun baaba soo baxday. Faqaalat waxay ku tidhi lirajuli nin shay-an, macnaa nin bay cayday ama kolley waxbay ku tidhi nin uu ka cadhooday, dadkii malaa meesha joogay ka mid ahaa, dharkay ku iibinayaan iyaguna meeshay joogaan. Jaariyadana kolley Muslim oo kale xadiidku dhowr dariiq buu leeyahay, mid ahaan waxaa kuba sugnaa cajila sheikhun mina faladama jaariyatahu, oo inay jaariyadiisiiba ahayd, laakiin hadal bay tidhi, hadalku malacay iyo waxaasuu ahaayo uu kaba cadhooday, marka waa degdegay oo wuxuu dhirbaaxay jaariyadiisii oo markaa inayad ahayd. Walow riwaayaadka qaarkood daahirka idlaaqa marka la eega ama lafdiga daahirkiisa si wuxuu dee ninkan guriga lahaaba jaariyadiisii ay ahaydba riwaayaadka qaarkoodna laga fahmi karo, dee sariix yaanay ahaaninbe. Aduu faladamaha waxa dhirbaaxay ninkii hadalkii ay ku tidhi, waa hadalkii uu ka xanaaqay, dalika arajulu ninkaas baa dhirbaaxay. Faqaala lahu Suwayd bnu Muqarin baa wuxuu ku yidhi: aladamta wajha, warma wejigeedii baad dhirbaaxday, ma wax kalaad weyday iyo meel kalood wax ku dhufata, sida lafdiga xadiidka duruqdiisa mid ka midaba kuba timi. Waay laqad ra'aytunii, markaasaa wuxuu leeyahay waxaan is arkay anugu saabica sabcatin, toddoba mid ka mida anigoo xaal aan ahay, wamaa lanaa xaal aanu noo sugnaanin ilaa khaadimun, khaadim keliya mooye. Oo ra'aytuniidan damiirkan ama ta'da iyo waxa weeyaan ya-du labaduba waa laba damiiroo mutakalim, wax keliyay ku wada dhacayaanoo waa shaksigan uun. Waxaana jirta afcaal ay afcaal lquluub yidhaahaan bay khasaa'isteeda taasi ka mid tahay, oo walow ru'yadan xataa basariyadna ay haleeshiyaan, oo macnaa waxa suurtagala afcaasha afcaal lquluub in faacil iyo mafcuul laba damiira wax keliyana u wada laabmaya inay dee waxa weeyaan raacaan. Oo imaka eeg, kii wax arkay waa isaga, ciddii la arkayna waa isaga uun. Kii wax arkay waa isaga, ciddii la arkay. Afcaasha kale taasi ma dhacdo, dee faacilkuna waa shaksi, mafcuulkuna wax kaluu noqdaayo, kii wax sameeyey iyo kii waxaan lagu samaynayay labay kale yihiin afcaasha kale. Laakiin afcaasha afcaal quluub ayay umuurahani kaba yimaadaan, oo ah laba damiir oo wax keliya ku wada dhacaya oo faacil iyo mafcuulba inay dee taasi ay la xidhiidhaan. Marka isaga wuxuu leeyahay waan is arkay, waa waqti soo maray iyo waxbuu ka warramaya. Cibaaradan saabica sabcatinna marka sanoo kale laba cadadoo isku mida laysu idaafeeyo, de waxaa lagu laqbeeyaa toore bimacnaa waaxid, oo saabica sabcatin waa toddoba mid kamida weeye, oo toddoba walaalay ahaayeen, ilmo Muqarin baa la odhanayey, waa toddoba saxaabi oo de waxa weeyaan saxaabigii jaliilka Nucmaan ibnu Muqarin, qaa'idkii muslimiinta maalintii Nahawande laguna dilay iyo ayaa kaba mid ahaa. Haddaba saabica sabcatin waa waaxida min sabca, toddobada mid ka mida. Laakiin hadday san oo kale imaka halkan ay tahay saabica sitatin, oo cadadka labada cadad ay kala duwan yihiin, oo halkaas sabcada dambe ay sita ay ahaan lahayd, dee laqbadeeda waan yar bedeli layn oo maxaan odhan lahayn? Saabica sitatin waa lix kii toddobaynayey, oo lix ruux toddoba ku ah ayaan ahaa imaka. Laakiin labadii cadado waa isku mid, macnaha waa waaxida min sabca, toddobaanu ahayn aniguna aan ka mid ahay ujeeddadu toddobadoodaas. Wamaa lanaa nooma sugnaan ilaa khaadimun, khaadim keliya lahayn. Lafdiga khaadimna mudakarkiiyo muanadka labadaba ku wada dhaca, ta lama xidhiidhiyo oo khaadimatun lama odrhanayo, walow luqadii adigu daciif ay taa soo naqliyeene. Khaadimun kii isagu mudakarkaa iyo kii muanadkaasuu Imaam Nawawi yidhaaho labadaba waa ku dhacaya. Luqa shaade oo yar ayaa khaadimatun ay tahay. Kollay gabadhna way ahayd, jaariyay ahayd, dadkaa fara badanna way macnaa way baahnaayeenoo way u baahnaayeenna khidmadeedii, oo dadka intaa leeg baan haddana ruux keligii kaba wada dhexeeye.
Faladamaha waxa dhirbaaxay jaariyadii ama khaadimadii bacduna barhkayo, waa kii ugu yaraa, waa mid iyaga kaa mida ilmo Muqarin ugu yaraa ayaa dhirbaaxay. Markaasaa faamarahu nabiyu sala allahu alay wasalam, iyagoo u baahan eeg khaadim kale ma laha, toddobana weeye, intoodii kale waxba kumay samayne, mid baa wax ku sameeyey iyagii kaba mid ah, oo dee waxana way wada leeyihin oo way ka wada dhexaysay, ama jaariyada ama khaadimkani waa ka wada dhexeeyey, oo dee mid un bay wax laazimayeeno, kuwii kale markaa tabaruc bay noqone. Rasuulka Ilaahay muxuu amray? An yuctiqa, inuu xoreeyo. Macnaha waa iska daa dhirbaaxadii, weliba ruuxa ay u baahan yihin buu rasuulka Ilaahay amray in la xoreeyo. Xadiidku kolley duruq dambe ayuu inoo yeelan doonaa insha allahu tacala, inoo socon doonta, laakiin axaadiis isku midina way la socotaan kan Suweyd ahayn. Xadaثna cmr بن cawni ومsdد qaala xadaثna Abu cawaanata can Firaasi can Abi saalixi can Zadana can ibni Cumara qaala anahu qaal. Bal tarjamada haddaan iskaba daayo, laakiin magacyadun Firaaskan Firaas ibnu Yaxya la yidhaahaa, waa nin reer Hamdana, kunyadiisa nafteeda Abu Yaxya ayaa la yidhaha, waana ina Yaxya Alkufi. Waa nin dee kolley labada saxiix ba inooguba sugan, oo waxa weeye dadkii waa soo gaadhay saxaabada qaar, nolol waa ku soo gaadhay, laakiin muu arag isagu. Xaafid ibnu Xajar nin saduuqu kaba dhigayo, laakiin waxaan leenahay Axmed iyo Ibnu Maciin iyo qolooyin kaleba waa hiqa yidhaaheenoo waa nin hiqa ah. Bal markaa Firaaskan Abu Saalix isagu wuu inagu soo noqnoqonayay kitaabka bilowyadiisii, oo inankiisoo Suhayl oo kaba warinaya dad kale ilaa imika waa dakwan oo kaasi markay noqot waay waa nin aad u axaadiis badane. Zaadaankan baa inagu cusub kolleyna, Zaadaan magaciisii weeye, kunyadiisa Abu Cumar baa la yidhah, waa nin reer Kinde oo Albazaaz, isaguna markaa dadkaa dharka iyo waxyaalahaas iyo iibiye ahaa. Bal waa nin taabici oo aada u weyn weeyo, taabiciintii dabaqadii ugu horreysay taabiciintuu noqonaya. Waxaana uu Xaafid ibnu Xajar kaba cabiraa fiihi shiiciyatun. Bal adigu isagana waxaan leenahay markaan eegno aimo kala duwan oo tawhiiqiyo, waa nin hiqaan leenahay. Zaadaan Abu Cumar oo Ibnu Cumar inoogaba warinaya kitaabka, nin kaloo Zaadaan la yidhah baa inoogu sugnaan doona oo Abu Yaxya Alqataate, laakiin ninkaa kunyadiisa iyo nisbadan iyobuu ku shuroobay Abu Yaxya Alqataat baa la yidhaha, Zaadaan la yidhaha magaciisa, magac waxyaalo kalena la yidhi, bal si waa waxyaalaha jira nin kaloo Zaadaan la yidhaha labadaas mooye kuma sugna. Kaasna dee wuxuu kuba imanaya un kunyada Abu Yaxya Alqataat buu kuba imanaya, lakiin kitaabka waa ku sugan yahay. Bal markaas haddaba Zaadaankan ba can ibni Cumar qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu man ladama ruuxa dhirbaaxa cabdahu addoonkiisa aw darabahu isagu ku dhufto oo uu leeyo xaddan xad lam yaatihi, wuxuu ka gooyey oo uu ku oogay xad aanu laba iman, waad zinaysatay baa buu yidhi, oo isagooni waxani been ay tahay oni la hubsan oonay jirin buu intii ayuu isagu xadayba. Isagu waxaa bu leeyahay macsiyadan daraaddeed baan u xadaya, laakiin xaddan lamu iman. Fakafaaratu dee arrintii hadday markay taasi muuqato, fakafaaratu kafaaradiisu dembigaa isaga ka dhacay tacadigaa waxaa lagaga maydhayaa cidqu inuu addoonkii xoreeyo ou ruuxa xorta ahayn cidi lahayn kaba dhigo, taas ayaa kafaaro noqon. Haddii kale waa laga goynayaa weeye aakhira insha markaa dee la gaadho iyo qiyaamada Ilaahay subxaana watacaala kagama tegaye, wixii uu xaddii uu kuba ogeen jirin isaga lagu ogaya, saa xadiis kuba yimi. Haddaba man ladama cabdahu aw darabahu xaddan lam yaأti fakafaaratu citqan. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi waqaطan can Sufyaan wthawri qaala xadathanii Salamaة bnu Kuhayli qaala xadathanii Mucaawiyaة bnu Suwayd bni Muqarini qaala ladamtu mawla lana. Salamaة bnu Kuhayl waa nin taabici oo dabaqadii adigu taabiciintii yaryareyd ka mid ah, Qataadaha aynu soo aragniyo Zuhriya bay isla dabaqa yihiin, waana nin hiqa ah. Mucaawiyat bnu Suwayd ibnu Muqarinna saxaabiga ilmo Muqarin ka mid ah Suweyd ee xadiidkii hore ayaa imaka waxa weeyaan dhalay, waana nin taabici oo barhkood ay yidhaaheen waa saxaabiya, laakiin arrinku saas ma aha, waa taabici hiqa, in yar buu Salamahan ka horeeya ama dabaquu ka horeeya. Haddaba Mucaawiya wuxuu yihi qaala ladamtu waxaan dhirbaaxay mawlan lana, mawla noo sugnaaday, waa addoon ay lahaayeen wey, waa ku mawaalidoodii kamida ma haddaynu markaa xor ahaa walahoysa un ay lahaayeene, laakiin waxa weeyaan dee waa iyaga dad ruux khaadimkooda ahaa gurigoodii joogay ayaan dhirbaaxay buu yihi. Fafara uu cararayba uu baxsaday oo ti kalisan baa nusqooyinkeenna dhacday. Xadiidkan Muslim waa xadiidkii horeynu soo maray uun waa wariyey, duruqdiisiibuu kaba mid ahaa.
Waxaa markaa lafdiga Muslim ahaa faharabtu uma ji'tu qabla duhr. Macnaha isagii dee waa ninkaa dhalinyarada ahaa, markii tani kaba dhacdu aabbihii ka baqday, aabbihii waa Suweyd buu ka cabsaday, uu ka baxsaday markaa gurigii. Wuxuu maqnaadaba malaa dee maalinta gelinkii hore dhan maqnaadaba, duhurkii hortii buu soo noqday, uu masjidkii aabbihii yimi, oo waxaa Muslim kuba sugnayd faharabtu uma ji'tu qabla duhri fasallaytu khalfa abi. Waan cararay oon baxsadayoo waa aabbihii cabsi uu ka cabsanayo, waxaan soo noqday duhurkii hortii oo aabbahay baan ku daba tukaday. Markaasay sidani dhacday san imaka. Fadacaanii abi, aabbahay baa ii yeedhay, isagiina wuu yeedhay. Waayo lafdiga Muslim fadacaahu wadacaanii buu ahaa, isagii wuu yeedhay, anna uu ii yeedhay. Faqaala wuxuu ku yihi lahu, waa ruuxii uu dhirbaaxay, arrinku dhirbaaxay ahayde, iqtasa, ka gooso. Waa inankiisii, kana waa addoonkiisiiba ama waa mawlihiisii. Wuxuu yihi ka gooso. Lafdiga Muslim imtathil buu ahaaye, waa isla macno, ka gooso ayuu yihi oo dhirbaax sida uu kuu dhirbaaxay. Markaasaa laakiin uu iska cafiyey oo isagii adigu ruuxii baa markii dambe iska daayey, iska saamaxay. Marka wuxuu sheegayaa oo Suweyd baa hadalkii watee, kuna waxaanayn buu ihi walada Muqarinin, akhusu walada Muqarinin, waxaan ujeedaan khaas yeelayaa Muqarin awlaadiisiiya, sabcatan toddobaanu hayn. Lanaa waxaa noo sugnayd khaadimun. Khaadim waa taanir mu'anas iyo mudakar ba ku wada dhacaa, iyadoon ta loo baahanaynon ta la gelin, imikana mu'anas iyo jaariyay ahayd. Faladamahaa waxaa dhirbaaxay khaadimkii keliyaha inaga wada dhexeeyeen u baahnayn axadunaa mid anaga naga mida. Fadukira dalika linabiyi sala allahu calayh wasalam, arrinkaas baa rasuulkii Ilaahay loo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi murhum amar nimankaa, dee warkii markii loo keenay waa ilmo Muqarin, amar oo falyuctiquuhaa, khaadimada ha xoreeyeen, ha sii daayeen si ay kafaaro uga noqoto waxaa ruuxan midkan iyaga ka mida ka dhacay, ninkii ugu yaraana uu ahaaye. Faqiila linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waxaa lagu yidhi laysa lahum khaadimun hayruha, khaadim aan iyada ahayn ma lahaba, waana dadkaasoo wax kalena ma haystaan, intaasoo dee shaksina iyada u shaqaysa. Qaala wuxuu uhi falyastakdimuu, haddaba ha adeegsadeen iyagoo dee si fiican ulaba dhaqmaya. Faida istakdow, markay wax kale helaan weeye ka maarmaan khidmadeeda, khallow sabiilaha, waxay banayn dariiqeedu ha xoreeyeen. Lafdiga Muslim falyukhalluu sabiilaha, markay ka maarmaan dariiqeeda haba baneeyen. Waana halkan ay kaba uu lahaa Bukhaarina min gayri iijaabin, waayo haddii arrintu laazim tahay dee imika lama eegeen baahidoodee, waxaan laazim iyo waajib buu ahayo markaasuu ilzaamin lahaaye. Waa kan yidhi bal ha iska haysteenoo ha adeegsadeenoo ha u shaqaysay intay ka maarmayaan, laakiin maalintay ka maarmaan waxa weeye waa arrintaa hore eegideed iyo ficilka aan lagu sameeyey, waa dhirbaaxadaa la dhirbaaxay haba sii daayeen. Dee intaa wax ka badanna addoomahooday beriga kuba samayn jireen oo xataa dee shareecadii dee may ogolaan dhirbaaxadaas, iska daa wax ka weyne, taas may ogolaan. Haddii ta'diib loo baahdana dee xad gaar ahoo intii qaradkii ku xasilayo on iijaac iyo iilaam adag iyo dhib aan lahayn, taas baabay ahaydun. Xadiidka si aan sheegayno waa xadiidkeenii hore duruqdiisii buu kaa mid yahay. Kolleyna balkaa riwaayaadkiisu waaba noo soco adigu malaa barhkood dambe xadiid Ibnu Cumar iya baa inagu soo socday. Xadaثna xadiidkana waa kan hore duruqdiisii buu kaa mid yahay. Xadaثna Camr bnu Marzuqin qaala akhbarana Shucbato qaala lii Muxamed bn lmunkadiri masmuk, macnaa Shucbat bn alxajaaj imaamkaas baa wuxuu u yimi oo u yimi Maxamed ibn lmunkadir boode isagoo cilmi ka doonaya. Maxamed ibn lmunkadirna waa nin saalix ahaa, hiqana ahaa, caabidna ahaa, dadka saalixiintiina gurigiisa la isugu iman jiray Madiino, Quraysh ahoo dee reer Madiine oo taabici ah ayaa u imi buu yihi. Markaasuu igu yihi masmuka, magacaa? Shucbuu odhanaya, weydiinaya. Faqultu waxaan ihi Shucbatu, magacaygu waa Shucba. Qaala wuxuu yihi markaas Maxamed ibn Munkadir baa odhanaya xadathanii Abu Shucbata can Suwayd bni Muqarinin ilmusaniyi wa ra'aa rajula ladama gulaamahu faqaala ma calimta. Macnaa Maxamed ibn Munkadir baa yidhi xadathanii waxa ii warramay Abu Shucbata, Abu Shucba ii warramay. Abu Shucba maaha dee Shucbahan u yimi aabihii ma aha, waa munaasabo kolleyna waa kalaam latiif oo wax iswaafaqay weeye. Shucba waa ninkan uu weydiinayeen horeba ugu imaneen aqoon ee imaka uu ku yihi magacaaye, yihi waa Shucba la yidhaahaa. Ama Abu Shucbahani waa nin Muslimna xadiidkan waa ku sugan yahay, kolley xadiidka keliya anuu saxiixa Muslim kuba lahaa.
Saxiixa Muslimna waxaa ku sugnayd Abu Shucbata Alciraaqiyo, xataa dee isaguna waa Shucbana waa reer Ciraaqone. Qoyskan marka la eego Suwayd ibnu Muqarin iyo ayuu mawaalidooda ka mid ahaa, dadkay xoreeyeen buu ka mid ahaayo, waa reer Musayne, wala ahaan buu reer Musayne u yahay, waana taabici dhexe oo kolley dee marka haddaba nin Abu Shucba la yidhaaho Alciraaqi oo mawaalidii Suwayd ibnu Muqarin kaba mida ayuu xadiidka ka maqlay Moxamed ibn Lmunkadir. Xadiidkuna waa kii horeynu imika kaba soo baxnay Suwayd ibnu Muqarin kaasba weeye. Shucbana waa u yimi oo dee way iswaafaqeen un magacii kunyadaa dee sheekhiisan uu xadiidka kaba maqlay iyo tilmiidkan iyo raawigan uba yimi magaciisii baa iswaafaqay, munaasaba yaabay noqotay. Markaasuu yihi xadathanii Abu Shucbata Alciraaqiy, maaha Abu Shucbahan u warramay inuu Shucba aabihii yahay ma aha, waana nin taas Xaafid ibnu Xajarna oo kaba cabiro maqbul min athalitha. Can Suwayd ibni Muqarinin ilmusaniyi wa ra'aa waxaan u arkay Zuwayd rajula nin ladama dhirbaaxay ghulaama. Waa ninkaa hore iyagoo gurigiisa dharka lagu iibinaya halkii la joogay, ninkii jaariyadu intay u timi dee waxa weeyaan ay wax ku tidhi dhirbaaxay. Faqaala wuxuu yidhi amaa calimta, markuu ninkii la hadlayey, war miyaanad ogeyn ana suurata suuradu dee wejiga suurada iyo shaksigu iyo meesha dee suuradiisu waa wejigaba suuradu, marka aynu suuradu waa wejigii. Haddaba ana suurata suuradu, suuradii waxaa looga jeedaa waa wejigii, muxaramatun mid la xaaraam yeelay inay tahay, oo macnaha waa muxaramun darbuha wey, in wax lagu dhufto inay u dhirbaaxaye, in wax lagu dhiftaa inay xaaraam tahay, oo wejigu waa suuradii shaksigaba taaba wey. Maxaasintii jiska jasadku iyo xawaastii aad u qiimaha badnaydna waa halkay kuba sugan tahay. Darbiguna wax dhib buu keenayaa aanu jidhka kale keenahayn buu halkan keenayaaba, ama dhibtii jidhka hadday noqoto wixii dee nabarkii gaadhay oon la qarin karayn oo ruuxa wax ka muuqda oo suuradiisii xumaynaya, maxaasintii oo dhici karta ama xawaastii oo wax noqon karta, waxyaalahaasaa kuba sugan. Haddaba ana suurata suuradii waxaan leenahay waa wejigii, muxaramatun ay muxaramun darbuha weeye, in la garaaca inay xaaraam tahay miyaana taawar u hayn. Ninkii buu ku shee kula hadlaya jaariyadii dhirbaaxay. Markaasaa muxuu yihi isagoo si raaciya ra'aytunii waan is arkay, oo macnaa wuxuu ka warramaya waqtigaa hore, wainii walxal inii anigu saabicu sabcati ikhwatin toddoba walaala ah mid ka mid aan ahay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waa ilmo Muqarin, waa toddoba saxaabiyo, dee way yartahay toddoba saxaabiyo wada socdo, malaa qoys kalena waa la helaya wada asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida inay taas ay dee saas oo kale ah walaalo ah. Kolley Daraqun iyo qolooyin ayaa kutub ay dejiyaan gaaro ay kutub ulikhwa kuma magacaabeen ay ku ururiyaan dadkii walaalo ahaa, labadii walaalo ahaa, haddana saddex walaalo, haddana afar walaalo, haddana shan, ilaa dee 10 gaadhsiiyaan oo sida ilmo Cabaas oo kaleo 10 gaadhsiinaa ragga uuni. Bal matalan taas oo kaleo dee ay kolley si inay faa'iiday leedahay oo kolkolba dadku intay isku magac yihiin aanay dee walaalo ahayn oo ruuxuna kuba qaldami karaa, dee kuwa walaalihiina way jiraan. Bal umuuraha caynkaasa waa dee khidmadii ay xadiidka kaba shaqaynayeen iyo xagga ruwaadiisa ayay macaariftoodii iyo waxyaalihii ay taaliifta kuba khaas yeeleen ay walaalu kaba mid ahaayeen. Ilmo Muqarin baaba kaba mid ahaa dadka toddobada ahaa, wada saxaabana weeye. Maa lanaa nooma sugnaan ilaa khaadimu faladamahu. Kolley dee lafti ahaan ba imaka laftigii baa iska yar muddo karoo loo tadkiriye jaari ahayd. Axadunaa mid annaga naga midi ayaa dhirbaaxay, faamarana nabiyu sala allahu calayh wasalam an nuctiqahu. Waa lafdigii khaadim ahaane, lafdiguna waa mudakar ahaane. Markan laakiin aynu lafdiyada hore kuba soo maray faladamahaa bacdunana waxay ahayd un waa macnihii iyo wixii ahayd baa la eegayey oo damiirka loogu celiyey. Mid ka mida annaga naga mida dhirbaxo, rasuulka Ilahi wuxuuna amray inaan xoreyno. Markaa xadiidkuna waa xadiidka horeynu kaba soo baxnun iyo duruqdiisii. Xadaثna Muusa قال xadaثna Abu Cawaanata قال xadaثna Firas can Abi saalixi can Zadan Abi Cumar. Waa xadiidkii markii dhaweydaan kaba soo baxnay, laakiin ziyaaduu leeyahay, Muslimna lafdigani waa inoogu sugan yahay. Qaala wuxuu yihi markaa Zadan Abu Cumar kunaa cinda bni Cumara, oo markii hore kunyadan Abu Cumar anun baa sheegay, inoolamay socon, waa kan inoo soo kordhiyey. Marka wuxuu yihi kunaa waxaanu aynu cinda bni Cumara, ina Cumar agtiisa ayaanu ku sugnayn. Fadacaa wuxuu u yeedhay bigulaamin addoon lahu isaga u sugnaayo, kaana darabahu, dee waxbuu sameeyey markaasuu garaacay. Fakashafa wuxuu maradii ka qaaday can dahrihi dhabarkiisiio, faqaala wuxuu ku yidhi Ayuujicuka darbigan aan kugu sameeya ama garaacani miyuu ku xanuujinaya? Ma qaala laa. Ninki wuxu uhi may, xanuuna iima laha. Faactaqa, wuu xoreeyey. Kolley Muslim saxiixiisa waxaa kuba sugnaa dee malaa saxaabigana waa cadhooday, kolley mukhaalafana waa la yimi, dee waxaa keentay ciqaabtan iyo darbigane waa garaacay. Oo waxaa Muslim saxiixiisa ku sugnaa fara'aa bidahrihi aharan, malaa ahartii darbigaa dhabarka kaba muuqatay, dhabarkiisa wuxuu ku arkay ahar xaggii darbigii ah. Markaasuu dhe yuujicuka, dee haddii ahar ba ay muuqatay oo kolley waa xanuunsaday, waxaa dhici karta dee isagoo mujaamalo ahaan iyo tan yidhi ha maya yidhi. Faactaqa Ibnu Cumar muxuu sameeyey? Uu xoreeyey. Uma rafaca, wuxuu sare u qaaday, waana lala joogaa Abuzadan iyabaa la joogaa, cuudan qori min alardi ayuu dhulka sare uga qaaday oo faqaala wuxuu yihi: maa lii iima sugnaanin fiihi, waa fii cidqihi, ninkan xoreyntiisa, min alajri, ajri xaggii, maa yazinu wax u dhigma, wax dee markaa u dhigma haada alcuuda, cuudkan wasan u noqdo, miisaan ama xasano intan leega cuudkaas oo haddii loo miisaamo cuudkan miisaankiisa iyo wasankiisa gaadhaysa ima sugnaanin. Macnaha eg cidqi addoon la xoreeya ajri badan buu leeyaho, waa taa axaadiisii ay nooguba sugnayd. Xubin kastoo kan la xoreeyey kaba mida, xubinkii uu xoreeyo xubintii lamidka ayada Ilaahay naar kaga xoreeya, waa fadli aad iyo aad uba weyne. Laakiin isagu muxuu leeyahay? Dee darbigan uu isaga kaba dhacay, ilaamkan iyo xanuunjintan uu xanuunjiyey, si ay kafaaro uga noqoto dembigaa Ilaahay ugaba dhaafo u xoreeyey, oo arrinku ajri ma jire, bal kafaaro ayaan rajaynayaa inuu i noqdo weeyaanoo iguma sugno xoreyntan aan xoreeyey qorigaa yar wax u dhigma ama la miisaan ah oo ajri. Faqultu waxaan ihi: aba Cabdiraxmaan, waa kunyadii Ibnu Cumar, lima taqulu hada, maxaad saa u leedahay adoo xoreeyo addoon xoreeyo fadliga addoonka la xoreeye ognahay, maxaad saa u tidhi? Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Cumar: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo aw qaala: man daraba mamluukahu, ninka addoonkiisa garaaca, xaddan xad lam yaأti, xad buu ku oogay, xaddiina lama iman oo wixii dee waaba shaayaca la faafiyey, waxaan la hubsan bay hayd, aw ladama wajahu, amase wejigiisa dhirbaaxa, wax ka weyn iska daaye dhirbaaxa, imaka tani darbi bay ahayde, fakafaaratuhu, kafaaradiisu an yuctiqahu, inuu xoreeyo weeye. Taas baa dembi, ujeeddada dembigii halkaa ka yimi waxaa lagaga dhaafaya kafaaro uga noqonaysa waa xoreyn. Marka dee arrinku haddii laygaga dhaafo ajri ma jire, e haddii kafaarada aan helo alxamdulilah buu leeyahay, oo kafaaradaasu baaban eegaya inuu ii noqde, laakiin ajri aan isleeyahay xoreynta aad ka helaysaa ma jirto. Fakafaaratu an yuctiqa, waana xadiidka hore aynu soo mareen, laakiin waa inoo dhan yahay imaka oo markii hore inunbuu sooba qaaday oo waxa weeya dee in kooban bay ahayd oo inta marfuucee xadiidka man ladama cabda oo darabahu xaddan lam yaati intaasun baaban soo aragnay. Ee sababtii xadiidka iyo qisadan ayaan markii hore inoogu sugnayn. Baabu qisaas alcabdi, addoonka qisaastiisii baabkii weeye. Oo waa maxay? Waa dee in addoonkii loo qisaasayo ruuxii dee tacadi ku sameeyey ee adigu sayidkiisa ama mawlihiisa ahaa, qisaastii loo qisaasayay baabkeedii yahay. Kolley waa axaadiisan imaka inoogama dheeraanaysa. Xadaثna Moxamed ibn Yuusuf waqabisatu qaala xadaثna Sufyaan, Sufyaanku waa Sufyaan Thawri, Moxamed ibn Yuusuf iyo Qabiisa iyo raggii laazimay bay ahaayeen, ama hadday idlaaqaan waa isaga. Can Xabiib bni Abi Thaabiti can Maymuun bni Abi Shabiibin can Camaar bni Yaasirin qaala anahu qaal. Bal inta kale iyada dhammaan way wada horeeyeenna kitaabkasan xusuusnahay. Maymuun ibnu Abi Shabiib, aniga abidaa kayga ka dhacday nuskadaydan oo Ibnu Shabiib baa taale, laakiin dee ninku waa Ibnu Abi Shabiibe ayaa imaka inaguba cusubba weeye. Waa nin kunyadiisa Abunasrin baa la odanayo, reer Kuufa ahaa, waa nin saduuq ah, laakiin waxay culimadu sheegaan irsaalkiisa badan. Irsaalka waxay u wadaan dad aanu laba kulmin buu axaadiis kaba wariyaa iyadoo waasidadii aanu sheeginoo dee saxaabada qaybo badan oo kaba mida waxay ka dhigaanba riwaayaadkiisu inuu irsaal yahay, oo sa Cali oo kale iyo bal maalan adigu Mucaad iyo rag leh, Caaisha xataa nafteeda. De haddii Caaisha riwaayadiisu ay irsaal noqotay oo Caaisho ka warinaya, Camaar imaka me Salmaanna min baabi awl, me Camaarna min baabi awlu noqono. Camaar dagaalkii Sifiin baa lagu dilay. Caaisha ugu yaraan dee malaa in kun dhow markaa 20 sanadood way ka geeri dambeysaybo. Haddii Caaisha irsaal ay noqotay, halkana waa irsaal. Dee waana suurtay horta de ahaan waa ku soo gaadhay un baan filaya Caaisha, iyo waana xadiidkii ama umirna an nunzila annaasa manaazilahum kii Caaisha kaba warinayay buu ahaa.
Bal Maymuun ibn Abi Shabiib waxaan leenahay waa taabiciintii dhexe ayuu kaga mid yahay, irsaalkaa badan way sheegaan. Can Camar bn Yaasir qaala: laa yadribu, ma garaacayo, axadun axad cabdan addoon lahu isaga u sugnaaday, walxaal huwa isagu daalimun lahu mid dulmay uu yahay. Eeg, haddii uu xaddan geystay, rasuulka Ilaahay baaba amray dadkan dee iyagu in markaa sayidyaashii inay addoomahooda ku ogaan wixii xada, hadday zina tahay hadday wax kala tahay ay ku ogaan, waa la amrayba. Laakiin xaddan waa daalim buu ku yahay, xaddani ma jirto, isagii baa ku oogay hadal aan dee la hubsan un baabu kuba dhaqaaqay oo uu xaddii kuba oogay. Haddaba ma jirto ruux xad aanu isagu dee waxa weeyaan gelin ku oogaya addoonkiisii, dee adduunya haddii aan looga qisaasin Ilaahay xaggiisii ma dhaafayso ilaa uu jiro uqiida waa la qisaasaya minhu. Waa ninkii dee isaga xaddan kuba oogay xaggii ayaa looga qisaasi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala alqawad waa alqisaase, waa looga goynayaa, isagii baa lagu oogaya wixii kuba oogay, weliba iyaday aakhira tahay iyo qiyaamo. Xadaثna Abu Cumara Xafs bnu Cumara qaala xadaثna Shucbatu qaala xadathanii Abu Jacfari qaala samictu Aba Layla qaala kharaja Salmaanu. Salmaan baa soo baxay. Abu Jacfar iyo Abu Leyla kolley casharkiina aad buu aakhir uba yahaye, bal waxaan leenahay Abu Jacfarkana magaciisa Salmaanna way yidhaaheen, Kaysaanna way yidhaaheen, Ziyaadna way yidhaaheen. Waa nin hiqa oo lagu kalsooyo, raabica ama taabiciintii kaba mida yaryarayd, qolooyin baa dee laba dabaqiya baa ka horeeya. Ninkan kale isagu Abuleylana waa nin reer Kindamala mawaalidoodii, magaciisa Salamatu bnu Mucaawiyana waa la yidhi, Mucaawiyat bnu Salama iyadoo la isweydaariyo. Saciid ibnu Bishrinna waa la yidhi, isaguna waa nin hiqoo dabaqadii ka horeysay ama dabaqadii taabiciinta ugu waaweyneyd kaba mid ah. Labadooduba waa laba ninoo hiqaa baan leenahay. Qaala Abuleyla yidhi: kharaja Salmaanu, Salmaan Al-Faarisi baa soo baxay. Faidaa waaba calafu daabati, wuxun baabu arkay oo markuu soo baxay uu arkay daabadiisii dee uu fuulayay calafkeedii, waa cawskiiyo ama raashinkiiyo wixii loo dhigayay, oo yatasaaqadu ka daadanaya min alaariyi, aariga waa halkii maclafka ama calafka loogu gurayey, dee meeshan lagu xareeyana ama lagu xidhana, lagu xidho daabadii faraskii ama baqasha iyo waxyaalahaasna aari way yidhaahaan. Meeshii maclafka loo dhigayo, adigu meeshii daaba meeshan ugu xidhnayd, meel baa malaa weel baa loogu ridi jiray calafkii. Taqsiir baa ka dhacay ninkii khaadimkaa xaggiisii ama ruuxii dee waxa weeyaan khaadimkiisa ahaa ayaa gaboodfal kaba dhacay, raashinkii looma hagaajin. Raashinkii ay ahayd neefku inuu cuno ama xayawaankani inuu cuno meel uguba jiro ayaa hareeruhu ka daadanaya. De waa wax isagiina aanu cunahayn, khasaarayana markaas oo arrinkaasuu laba yimi. Haddaba yatasaaqadu min alariyi, faqaala likhaadimi, wuxuu ku yihi: lowlaa anii akhaafu lqisaas, haddaan Ilaahay subxaana watacaala qisaasiisa aakhiro aanan ka cabsanahayn, la awjactuk, dee xoolihii baad fasaadisay, tadiic maal baa jira, in daabadna kuma intifaacayso, ma cunayso, waana ka halkaasna dee meeshiina uguma xaraysan, uma yaalo hadhow si looguma intifaaco. Haddii aanan qisaas ka baqanahayn maanta waan ku garaaci lahaa ama waan ku xanuunjin lahaayo, dee arrinkan waaban ku edbin lahaa. Taas buu yihi, la awjactuka, waan ku xanuunjin lahaa. Bal isaguna sanadkiisu waa inoo saxiixba. Umuuruhana kolley waxa inoogu wada sugan un guud ahaan dee axaadiisan digniinta aad laysaga digayo ruuxii, bal maalan addoomihii iyo khaadimkii iyo bal tacadigiisii iyo darbigiisii iyo taa oo adnaa shay oo dhirbaaxa ayaa waxa kaba dhalanaya, dee dembi baa kaba dhalanaya ruuxiina haddii aanu isagii taas dee xorayn maya, dee arrinkaasi ay keenayso si kafaaro iyo taa uuba helo, bal inuu waxa weeyaan wixii uu xoreeyabo. Bal adigu umuurahaas ba axaadiis ay noogu sugan, insha Allahu tacaalana way noo soconaysaa, weli baabku inooma dhammaan. Wallah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.